Saacadihii lasoo dhaafay, howlgal uu hogaaminaya taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa laga sameeyey magaalada Boosaaso iyo qaar badan oo ka tirsan xaafadaha magaalada si loo adkeeyo ammaanka. Howlgalkan oo ahaa kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka ayaa meelaha qaar waxaa ciidamadu ay u sameeyeen guriguri iyo hoteelo, waxaana uu ahaa mid ka dhan ah xoojinta ammaanka iyo burca dadka shacabka ah ka furta agabkooda. Ciidamada ammaanka ayaa intii ay ku jireen howlgalkan oo suurto gashay in gacantu ay kusoo dhigaan dad ku hoolanaa fala liddi ku ah ammaanka. Habeenadii lasoo dhaafay waxay ciidamadu magaalada Boosaaso ay ka wadeen howlgallo culculus oo ka dhan ah burcad dhalinyaro ah, waxaana weli socda howlgalladaasi si lagu sheegay war ka soo baxay booliska gobolka Bari. Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo dalku uu galayo xilli doorasho, islamarkaana hay-adaha ammaanka ee gobolka Bari ay muujinayaan feejignaan dheeri ah, maadaama magaalada Boosaaso ay ka mid tahay magaalooyinka lagu qaban doono doorashada kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya.